Merci. I love you so much.
Naxariista iyo garab istaagga waa wax aysan ka sineen bini'aadanka. Yuusuf Xasan Khaliif waxa uu gacantiisa ku koriyey laba shimbir ama laba qooley, kuwa oo hooyadood ay geeriyootay.
Ayagoo yaryar ayaa hooyadood ka dhimatay. Sida daraaddeed, maadaama hooyadood ay ka dhimatay, waxay noqotay anigii inaa koriyo. Waqtigii hore mise hadda? Waqtigii hore marka ay yaryihiin oo kale, sida hooyada u korisaa loo korinaya, afka wax lagu siinaya. Laakiin hadda markii ay weynaadeen, hadda way bii waayaan. Maadaama hadda ay weynaadeen, sidaa daraaddeed waxay noqonayaan in qofkii ay bartaan oo mar walba korkiisa aysan ka digin, in qowlada kale kaga duwanaato. Marka waxa intaasaa walaahi wax kale iguma kalifin in hooyadooda ay dhimato darteed iyo ayagoo yar yar oo aan waxba aanu cuni karin, iyo anagoo arkaayo in xilligan ay ku habboon tahay waqtigii booskii hooyanimo inaan u buuxiyo, inaa intaas igu kaliftay. Sidaa aragtaan, saaxiibada waaye, amarkayga yeelayaan. Markaa u wacoo kale way imaanayaan. Marmar waxaa waaye laamiyada la aadaa, suuq Tawfiiq oo kale waa la aadaa, suuqyada waaweyn oo kale way garabkayga saan u saaran yihiin. Waxaa kaloo jirto in magacyo u gaaray leeyihiin oo ayaga loogu yeero ay isku fahmayaan. Tusaalahaan oo kale, kuuku markaa dhawoo kale, kuuku magac ma aha ee waxaa waaye kaalay waaye, kaale iyo imaa waaye. Laakiin magacyo ay leeyihiin way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, middan waxaa la lahaa oogaa, la lahaa ooga aa la dhahaa ooga. Midkaas sida arkaysa waxaa la lahaa ji ama jim jam. Marka ji midaanaa la lahaa, oogana tanaa la lahaa, ooga ji.
Qof walba oo bini'aadan ah waxaa laga doonayaa in qalbigiisa ay ku jirto naxariis, sida Yuusuf Xasan Khaliif oo maanta sabab u noqday in ay sii noolaadaan labadan shimbir.